Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 19-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maxay khubradu ka yidhaahdeen muuqaalkii cajiibka ahaa ee shalay Xisbullah ay soo bandhigtay ee ay dul tagtay xarumaha militariga iyo kuwa kale muhiimka ah ee Israa'iil ay leedahay? Militariga Israa'iil oo la sheegayo in ay xalay go'aamiyeen qorshihii duulaan lagu qaadi lahaa Xisbullah, iyadoo xiisaduna ay kasii darayso, islamarkaasna qarka loo saaran yahay dagaal buuxa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa markab dhowaan Xuutiyiintu ay gantaal ku dhufteen oo la sheegayo inuu ku degay xeebaha Badda Cas. Ruushka waxaa la soo saaray abaalmarin in la siinayo duuliyihii soo rida diyaaradaha F-16 ee la siiyey Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka saaka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Gaza, halkaasi oo ay u tahay subaxnimo kale oo dadka Falastiiniyiintu ay ku soo toosayaan diyaanka madaafiicda iyo rasaasta. Waana subaxnimadii ama maalintii 257aad ee iska horimaadyada xooggan ee ka socda Marinka Gaza. Xalay Israa'iil oo duqeymo kala duwan ayay ka geysatay aagga Rafax iyo bartamaha Marinka Gaza.
Cisbitaallada ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale xaalad adag ay ka jirto. Intaa marka laga tago, dhanka Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa ka taagan xaalad adag, iyadoo Israa'iilna ay u farabaxsanayso dagaal ay ku qaado Xisbullah. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Keshet 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xalay wuxuu qabtay dood cajiib ah. Doodan ayaa waxaa looga hadlayay marxaladda iminka Israa'iil ay ku sugan tahay. Haddaba dadkii ka qayb galay barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah jenaraal lagu magacaabo Israa'iil Zef. Horey wuxuu uga mid ahaa ciidanka Israa'iil, laakiin iminka waa howlgab. Wuxuu leeyahay Israa'iil iminka waxay gelaysaa wejigii ugu adkaa ee dagaalkan, waxaana uu ka digayaa khatarta imaan karta, taas oo uu leeyahay waxay xitaa saamayn kartaa jiritaanka Israa'iil. Si gaar ah wuxuu u soo qaatay dagaal Israa'iil ee ka gasho dhanka waqooyiga, waa koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya. Waxaa kaloo uu leeyahay in golaha hogaaminta dagaalka ay ka baxeen Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot waxay keentay, buu yiri, in Itamar Ben-Gvir uu u helay waqti Netanyahu waxa uu doono inuu ka dhaadhiciyo. Haddii sidaas lagu daayana, wuxuu leeyahay xaaladdan waxay noqon kartaa mid khatara. Sidoo kale Jenaraal Zif waxa uu ka hadlay weerarkii ka dhacay toddobaadkan magaalada Rafax oo lagu beegsaday mid ka mid a gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iil oo lagu dilay 8 askari. Waxa uu sheegayaa in su'aalo badan layska weydiinayo howlgalkaasi sida uu dhacay. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaa muuqata dagaalkan Rafax aynu ku galnay inuu ka daran yahay dagaaladii hore uga dhacay Marinka Gaza, islamarkaasna ay suurtagal tahay dhiiqa inaynu ku galno Israa'iil, ayuu leeyahay generaalkaasi. Waaya sidoo kale wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isaguna waxaa faallo ku qoray qabiirka lagu magacaabo Amos Harel oo Israa'iiliya oo arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ka faallooda. Wuxuu leeyahay sida muuqata dagaal dhex mara Netanyahu iyo ciidamada ayaa wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid xilli kasta dhici kara. Macnaha khilaafka hadda u dhexeeya dhinacyadaas ayaa wuxuu leeyahay wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay. Sida muuqata, wuxuu yidhi, ciidanku way daalan yihiin, waxay u baahan yihiin, buu yidhi, wakhti nasiina ah, laakiin Netanyahu wuxuu ciidanka ku qasbayaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Amos Harel isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi sida muuqata haddii ciidanku iyagoo sidan u daalan koonfurtana dagaallo ba'an ku galay, haddii ay noqoto in waqooyiga dagaal ay ka galaan, waa xadka Lubnaan, waxaa muuqanaysa taas inay noqon doonto mid adag oo dhibaato u keeni karta Israa'iil. Isagoo arrimahana ka hadlayay wuxuu yidhi sida muuqata waxaa kaloo xoogaysanaysa khilaafka u dhexeeya ciidanka, gaar ahaan qaybaha militariga iyo laanta Shin Bet ee sirdoonka. Waxaa kaloo muuqata in wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant la filayo in uu qaato go'aan, go'aankaas oo noqon kara mid liddi ku ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Amos Harel ayuu kaasi ahaa. Dhankaas waa dhanka Israa'iiliyiinta. Intiini la socotay wararkii xalay aan idiin soo gudbinay, Xisbullah ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal ilaa 10 daqiiqo ah. Muuqaalkaasna waxa uu ku saabsan yahay xarumaha militariga Israa'iil oo ay ku jiraan goobaha muhiimka ah oo ay dul tageen, iyagoo weliba soo bandhigay xarumahaasi inta masaafo ay u jiraan koonfurta Lubnaan iyo weliba macluumaadka ku saabsan xarumahaasi. Arrintaas waxay noqotay marka arrin la yaab leh sida goobahaas ay uga adeegatay Xisbullah. Maxay marka khubarada arrintaani ka tiri? Qabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Cornel Xatim Al Falaaxi ayaa waxa uu sheegay in muuqaalkaasi shalay ay baahiyeen Xisbullah ay ka muuqdaan sawirro muujinaya bartilmaamiyada militariga iyo kuwa rayidka iyo kuwa dhaqaalaha ee gudaha Israa'iil. Wuxuuna sheegay in muuqaalkaasi uu xambaarsan yahay fariimo kala duwan, waxaana lagu soo beegay, buu yidhi, xilli muhiim ah. Alfalaaxi oo ka qayb qaadanayay falaqayn telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey muuqaalkaasi ayaa waxa uu ku soo koobay dhowr qodob. Wuxuu yidhi qodobka koowaad, marka la eego saxnaanta farsamada fiidiyogaasi, wuxuu si saxa u tilmaamayaa bartilmaameedyo badan oo ay ku jirto dekedda muhiimka ee Xayfa, qaar ka mida goobaha militariga ee xasaasiga ah, iyadoo loo duubay, buu leeyahay, muuqaalkaasi si cilmi leh, islamarkaasna wax walba u tilmaamaya sida ay yihiin, gaar ahaan masaafada goob kasta u jirta Lubnaan.
Muuqaalkana wuxuu sheegay inuu yahay muuqaal nadiif ah. Midda labaad, wuxuu yidhi muuqaaladan waxay u muuqdaan in awoodda Xisbullah ee dhanka sirdoonka ay tahay mid aad u sarraysa, taas oo aan horey looga arag, buu yidhi, dagaaladii horey u dhacay. Qodobka saddexaad ayaa khabiirku waxa uu ku sheegayaa in muuqaalkan uu muujinayo iska horimaad militari oo lala gala Xisbullah in uu yahay in xisaabta lagu darsado hadafyada ay beegsan karaan dagaalka inta uu socdo, kuwaasi oo noqon kara goobo muhiim ah, xanuunna ku keeni kara Israa'iil. Tan afaraad, khabiirku waxa uu sheegayaa in wakhtiga muuqaalkan lagu soo beegay uu yahay xilli aad muhiim u ah marka la eego dhanka Xisbullah. Waxay u muuqataa hanjabaad Israa'iil u hanjabaysa oo ah haddii dagaal uu dhaco, innaguna waxaynu awood u leenahay in aynu beegsanno goobaha muhiimka ah. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku hanjabayso in Xisbullah ay ka riixi doonto aagga ay kaga sugan tahay webiga Litani ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Lubnaan. Khabiirku waxaa kaloo uu sheegay in muuqaalkan uu dirayo fariin sheegaysa Israa'iil haddii dagaal aad qaadaan, xisaabta ku darsada, dagaalku ma noqon doono sidii hore marka la eego agabka dagaalka, qalabka farsamooyinka, awoodda ciidanka iyo weliba dhanka sirdoonka. Waxaa kaloo uu sheegay in muuqaalkan uu ka turjumayo in uu kordhi doono cadaadiska caalamiga ah ee Israa'iil lagu saarayo inay ka baaqsato dagaal ay la gashay Xisbullah. Wuxuu yidhi muuqaalkaasi wuxuu fariin u dirayaa gudaha Israa'iil iyo dibadda, si gaar ah Maraykanka, iyadoo weliba gobolka uu ku sugan yahay ergeygoodii, si dagaalka loo joojiyey, xiisadana loo qaboojiyo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in muuqaalkan uu ka macno yahay in wax walba isbedeli doonaan oo Israa'iil laga weerari karo dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka militariga. Waxaa kaloo uu sheegay in muuqaalkan uu soo bandhigay sida Israa'iil oo loo filayey inay u leedahay awood ka hortagga diyaaradaha droniska ee loo adeegsada muuqaalka in lagu duubo ay tahay mid muujinaysa sida Israa'iil ay u jilicsan tahay, bacdamaa diyaaradaha droniska ee gudaha Israa'iil soo galay ee Xisbullah ay ka gudbeen nidaamkii difaaca iyo raadaarada ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan. Waxaa kaloo uu tilmaamay intaasi suurtagal ay u tahay fariin sheegaysa Xisbullah inay leedahay gantaaladeena waxay gaari karaan meel kasta oo diyaaradahan droniska ay tageen. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa muuqata awoodda Xisbullah inay ka duwan tahay sidii hore, gaar ahaan labadii dagaal ee horey u dhex maray dhinacyadan. Haddaba arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisaddu ay marayso meel aad u adag, lagana cabsi qabo dagaal inuu xilli kasta dhici karo. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tebinaysaa saaka xalay golaha hogaaminta dagaalka ee dhanka waqooyiga, waa taliska ciidanka, inay dejiyeen qorshihii lagu weerari lahaa koonfurta Lubnaan, gaar ahaan dagaalyahanada Xisbullah. Waxaana laleeyahay waxaa la sugayaa go'aanka dhanka siyaasadda, waa ra'iisul wasaare Netanyahu, laakiin ciidanka waxaa laleeyahay waxay diyaariyeen qorshihii iyo wax walba oo dagaalkan lagu fulin lahaa. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Bal markan aynu eegno warar ka soo baxaya dhanka Xuutiyiinta. Waxaa la sheegayaa dhowaan Xuutiyiinta inay gantaal la heleen markab laga leeyahay Giriiga. Markabkaas ayaa waxaa la leeyahay haatan waa uu quusaya, sida laga helayo ilo wareedyo kala duwan. Haddaba hay'ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan ammaanka ayaa maalinimadii shalay waxay shaacisay in markabkan oo lagu magacaabo Tutor uu imika ku dhow yahay inuu dego. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in lagu weeraray diyaaradaha droniska 12-kii bishan, waxaana uu noqonayaa markabkan kii labaad ee Xuutiyiinta gantaal intay la helaan ama ay duqeeyaan ay ku dejiyaan xeebaha Badda Cas. Horey waxaa ugu horreeyey markabkii la odhan jiray Rubymar oo Ingiriiska laga lahaa, kaas oo 2-dii bishii March xogaga Xuutiyiintu ay gantaal ku dhufteen, 2 asbuuc kadibna markabkaas uu quusay, baddana uu ku degay. Iminka waxaa laleeyahay markabkan Griiga laga leeyahay ayaa isaguna iminka quusaya. Waaya, dhanka bal aynu eegna dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Dhowaanahan Ukraine waxay aad xoogga u saaraysay inay hesho diyaaradaha casriga ah ee F-16, waa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu farsameeyo.
Iminka war la yaab leh ayaa ka soo baxaya waddanka Ruushka. Waxaa la leeyahay diyaaradahan dagaalka ee Maraykanka uu farsameeyo weli ma aysan gaarin Ukraine, balse waxaa iminka soo baxay abaalmarin lacageed oo la doonayo in la siiyo ciddii burburisa diyaaradahaasi. Shirkadda lagu magacaabo Ford ee laga leeyahay waddanka Ruushka ee soo saarta qalabka lagu qodo shidaalka ayaa waxay sheegtay in ay siin doonto 15 milyan oo lacagta Ruushka ee rubilka la yidhaahdo, ama qiyaastii 170,000 oo dollar, duuliyaha ugu horeeya ee Ruush ah ee soo rida diyaaradaha F-16. Ruushka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in diyaaradahan uu ku beegsado gantaalada supersonic-ga, waxaana la sheegayaa in xukuumadda Kiev ay qorsheynayso in diyaaradahan inta tababarka ay usoo dhammaanayaan duulayaasha Ukraine in la dhigo waddamada bariga Yurub, sida waddanka Poland, oo la doonayo in halkaasi lagu sii hayo. Arrintan waxaa ka hadlay General Ihor Romanenko oo ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine, waxaana uu sheegay in ay fahmi karaan khatarta diyaaradahan soo gaari karta, gaar ahaan Ruushka inuu ilaashanayo ama uu beegsanayo. Waxa uu yidhi diyaaradahan daraasiin ka mid ah ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda inay soo gaaraan Ukraine. Marka duuliyaashu ay dhammaystaan tababarkana, durbaba waxay aadi doonaan furimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan howlaha dhanka dagaalka. Waayahay, iminkana bal aynu eegno war saacadihii ugu dambeeya soo baxay. Waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in ay burburiyeen 24-ka saaci lasoo dhaafay ugu yaraan sagaal gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo Xuutiyiintu ay ku soo weerareen Badda Cas. Waxaana tilaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintuna ay kordhinayaan weerarada ay wadaan. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Wixii faahfaahin ah oo ka soo baxda dhanka Xuutiyiinta iyo warar kaleba, barnaamijkeena Wararka Maanta oo gordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Xulashada Wararka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.